Qaranka waa lagu soo duulo, dagaal baa jiray. Ninka doorasho ka hadlaya muxuu ka hadlaya bay dhahdaan. Wallahi madaxtooyada haddii hadha iyadaa lagu qabanaya. Been buu sheegay ninkana doorasho la qaban maayo oo dagaal baa jira, been buu sheegaya. Waa khiyaaliga aad ku galgalanayseed qarankan kaga galgalanayso arrimihiisa dastuuriga ayay ka mid tahay. Nin weyn baa Ilaahay shalay ka hadliyey, waa ehlu janno ifka maraya ninkaas. Ninkaa madax dhaqameedka suldaankee shalay hadlay waa madax, waa ehlu janno maanta ifka dul taagan.
Haddii madaxtooyadu ay soo hadho in doorashada la gelayo madaxtooyada lagu qabanayo, markaa ma la odhan karaa xisbigiinna waxaa idiin muuqduun kursiga, idima muuqda xaaladaha dalka? Xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa waxa uu si weyn u soo dhoweeyey hadalkii maalinimadii shalay ahayd ka soo yeedhay Suldaan Maxamuud Guuleed oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Xisbigu waxa uu sidoo kale sheegay oo uu jawaabay dad ay sheegeen in maalmihii ugu dambeeyey ay faafiyeen warar sheegaya in dalku dagaale ku jiro, islamarkaasina aanay doorashooyin suuragal ahayn. Xisbigu waxa uu tilmaamay in dadkaasi aanay runta sheegin, balse xataa haddii dalka ay ka soo hadho madaxtooyada oo keliya, iyada doorashada gudaheeda lagu qaban doono. Waa sida uu xisbigu hadalka u dhigee. Afhayeenka xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Maxamed Faarax Cabdi, ayaana xisbiga Waddani u hadlay.
Waxay Somaliland sanad dhadhow laga lahaa cid runta u sheegta, u kala sheegta Somaliland, oo sababtu dagaalku u dhacaya sheegta, cidda waddana sheegta. Nin weyn baa Ilaahay shalay ka hadliyey, waa ehlu janno ifka maraya ninkaas. Ninkaa madax dhaqameedka suldaankee shalay hadlay waa madax, waa ehlu janno maanta ifka dul taagan. Waxa uu ku addimay xaqii Somaliland. Hadday heli lahayd dadka sidaa runta wax ugu kala sheegaa, maanta heerkaa may gaadheen, barwaaqa sooranka ayay qayb ka ahaan lahayd. Ee waxay nawaalay munaafiqnimo iyo eexnimo iyo kala qoqobnimo iyo nin jeclaysi iyo baqa loo baqayo caloosha. Raggii wax sheegi lahaa caloosha u baqayaan, laakiin nin goba baa maanta ummaddii helay. Ninkaasi saddex qodob baa aan ka soo qaadanaya hadalladii uu shalay ku hadlay, Somalilandna macno weyn ugu fadhiyey. Kow, wuxuu idhi dagaalkaasi waa dagaal siyaasi ah, waa dagaal siyaasadaysan. Waa intan bulshada Somaliland u sheegaynay sanadkaa dhanba. Ilaahay markhaatigaaga ha fura baanu leenahay. Dagaalkaas siyaasadeena waa mid doorashadiidoo nimankan markuu cimrigoodu soo gaabtay ee wakhtigoodu soo gebagabeeyey ay cimri dherar ka dhiganayaan. Waanay caddahay taasi, laakiin wax sii soconaya ma aha. Mar haddii la fahmo oo laysla fahmo oo laysla garto waxaan wuxuu ka socdo iyo xaggu u socdo, waxba xumaan maayaanoo sangaabtaa la qabanaya. Shalayna waxaan qabaa shacabka Somaliland inay fahmeen dagaalkaasi sababtuu dhaco, suldaankaasi fahansiiyey. Qodobka labaad wuxuu ahaa ee uu suldaanku sheegay 94-kii kii dhaca baa ii muuqday buu yidhi. Waa arrin isaguna Somaliland generationka maanta taagan ka daahnaa, dadka Facebookyada wax ku qora iyo dadka Facebookyada wax ka taageera iyo dadka baraha bulshada wax ka akhriya arrin ka daahnaa buu ahaa. Isaguna waxbuu daaha ka rogay. Waa waa cusub oo isaguna inoo bariyey iyo garasho cusub oo aynu garannay cidda hawsha wadda. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa ensle isaguna biyo kama dhibcaan buu ahaa: maxaa lanagula coloobay haddaan beeshan nahay ee dagaalka lanoo gelinaya? Hore anugu waxaan u idhi beesha Habar Jeclo waa Somaliland, qaran bay ku jirtaa, qarankaa xaq u leh inuu difaaco. Anuu horaan u idhi, warbaahintaan uga sheegay. Maxaa keligeed gaar loogu saarayaa dabka u gelaysaa? Waa kaa isaguna shalay suldaankuna sheegay. Iminkana waxaan leenahay waar beeshu qarankay ka tirsantahay, qarankuna dalka iyo dadka isagaa ka mas-uula, waa inuu difaacaa. Hadduu difaaci waayo, waa inuu qaranka iska casilaa. Dadka xilka u haya, dowladda u sarreeya, xukuumadda ee talada hayaa ee ku fashilmay waa inay iscasilaan, kadibna ummaddii tashataayoo cid difaacadoo hoggaamisa ay samaystaan. Qodobkaasina ka saddexaad buu ahaa. Saddexdu waa xaqiiqa, waa kaa maanta sida horteena yaalla. Waxaasoo dhan markay isku soo gegeyso waxay ka galgalanayaan waa doorasho, doorasho ka carar weeye. Dad badan oo leeda waa mas-uuliyiin laakiin maan gaaban baa waxay bulshada u sheegaan qaranka waa lagu soo duulo, dagaal baa jiray. Ninka doorasho ka hadlaya muxuu ka hadlayaa bay dhahdaan. Wallahi madaxtooyada haddii hadha iyadaa lagu qabanaya. Been buu sheegay ninkana doorasho la qaban maayo oo dagaal baa jira, been buu sheegaya. Waa khiyaaliga aad ku galgalanayseed qarankan kaga galgalanayso arrimihiisa dastuuriga ayay ka mid tahay. Dagaalku isagoo socda Puntland baynu ka cabannaa oo idhaahnaa waa huwan, iyadaa dabada ka wadda dagaalkan. Taad ka cabanaysa baa doorasho qabsanaysa.
Ee aan lahayn waxba maaha ayaa maanta doorasho qabsanaysaa. Qaran 32 sannadood jiray oo sharci iyo nidaam iyo ummad iyo dalba lahaa oo shacab iyo dhaqaalo lahaa, inaad ummadda waxaa la hor timaada ceeb iyo foolxumo iyo gef bay ku tahay. War mar dambe ha ku celinan leenahay, lagamana galgalan karo. Doorashadu way dhacaysaa, maalinna lagu dari maayo, mana aqbalayno. Sabab dambo loogu galgashaana suldaankaasaa shalay soo afjaray, wax dambo loogu noqonayaana ma jiro. Bulshada Somaliland waxaan ugu baaqayaa inaynu fahanay maanta siday wax u socdeen oo dhan, inaynu maanta bog cusub furno, inaynu garanno ragga hawsha wadaa waxay yihiin, inaynu tallaabo cusub qaadno oon hore uga dhaqaaqno halkaa, ummaddana isku keenno, walaaltinimada ka shaqayno.
Waxaad sheegtay adoo jawaabaya dad sheega in dalku dagaal uu ku jiro oo aanu geli karin doorasho. Haddii madaxtooyadu ay soo hadho in doorashada la gelayo madaxtooye lagu qabanayo, markaa ma la odhan karaa xisbigiinna waxaa idiin muuqduun kursiga idima muuqda xaaladaha dalku?
Ma anaga dalka badbaadaysaa noo muuqata, doorashaduna waa dalka bad. Waxaan ugu baaqanaa bulshada walaalaha halkaa wada degan, idinkaas dhalay, idinkaas ku dheecaana, cid isku kiin dhaantaa maanta oo idiin soo kala gurmanaysaa ma jirto. Qori dab leh oo cararaya oo ololaya yaan laydinla soo gelin. Waxaad ka dheragsan tihiin ood warkooda haysaan bariga wixii ka dhacay, Laascaanood wixii ka dhacay. Shacabka deegaankaa labadaa gobol deggan ama shacabka bariga, gobollada bariga deggan ayaa maanta garanaya nabaddu iyo walaalnimadu qiimaha ay leedahay. Yaan laydiin soo rarin dabka bariga yaalla. Deegaanadaa walaalaha waxaan leeyahay, yaan laydiin soo rarin dabkii bariga la geliyey, yaanu idin soo gaadhin. Yaan laydinka faa'iidaysanin oo aan la odhanin yaa maanta ku habboon ee kale haddana dab la geliyaa. Waxaan idiin soo jeedinayaa inan iyo abtigii baa tihiin. Cid cid rari kartaa ma jirto, cid cid eryi kartaana ma jirto. Deegaanka Ilaahay baa idin wada dhigay, Ilaahay baa idinku wada dhaliyey. Walaaltinimo ku noolaada, horumarkiina ilaashada, wadajirkiina ilaashada, ehelnimadiina ilaashada, islaamnimadiina ilaashada.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka MM.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caano xilwa.